Noloshii iskuulka iyo maalmihii hore dib u milicso. 1, ciwaanka qalin cas, inta kalena mid buluug ah. 2, macallinka oo sabuuradda loo tirtiro si isaga loola saaxiibo. 3, xilliga biririfta oo gabadh warqad loo dhexgeliyo buugga, deetana maamuluhu ay u geyso, kadib ardayda fartooda la baaro si loo ogaado qofka uu qoray. Kadib marka la ogaado inaad adiga tahayna, dhagaha dadka hortooda ku qabsa lagu yidhaahdo ilaa aad digir caano leh ka hunqaacdo. 4, marka macallin baxo inta mid kale uusan soo gelin oo sabuuradda lagu sii feegaaro. 5, digtoonow, nasta, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada iyadoo la leeyahay ayay haddana ardaydu qalinka isku diidi jireen. 6, timaha iyo cidiyaha oo la isku ganaaxo. 7, naarajiinta saliiddii xilligaas oo inta isku badiso si aad u caddayso in reerkiinu wax haystaan, kadib albaabka lagaa soo celiyo iyadoo lagu leeyahay iska soo yaree. 8, kaabagalaasku waa laba mid, kan ugu itaal roon fasalka ama mid ay maamuluhu isku cid yihiin. Marka homework la isku diro ee aadan ka soo shaqayn, intuu macallinka iska ilaabo mid xun oo safka hore fadhiyana uu yidhaahdo macallin homeworkgii shalay noo sax, deedna wadnuhu ku soo dhaco. Haddaba adiga maxaad ka xasuustaa noloshii iskuulka?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.